Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xubno sarsare oo ka tirsan guud ahaanba federaalka iyo maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa ka qayb galay munaasabadii daahfurka garoonka diyuuradaha caalamiga ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Guddoomiyaha baarlamanka dalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo xildhibaanadii uu hogaaminayey ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii Dhuusamareeb kulan kula yeesheen maamulka gobolada dhexe oo ay isla garteen wadahadalka la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo maamulka gobolada dhexe iyo dowladda federaalka. Wafdi ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya iyo xubno kale oo xildhibaanaha iyo qeybaha kale ayaa waxa ay tageen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo loo qoondeeyey inuu ka qabsoomo shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Gantaal laysarka lagu hogaamiyo oo lagu magacaabay Hellfire oo Maraykanku uu sameeyey tiknolojiyadaasi ayaa si khalada loogu diray magaalada Havana ee xarunta dalka Cuba, halkii ay ahayd in loo diro gobolka Florida ee Maraykanka, kadib markii tababar lagu soo siiyey ciidamada gaashaanbuurta NATO ee qaaradda Yurub. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn, markana isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay weheliyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo xubno kale oo ka socday Puntland iyo guud ahaanba maamul goboleedyada, xubno ka tirsan qaybaha bulshada iyo beesha caalamka ayaa waxa ay ka qayb galeen furitaanka garoonka diyuuradaha caalamiga ah ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixintan waxaa ka soo diray Boosaaso Cumar Maxamed Soomane.
Xafladdan xarigga looga jarayay dhismaha iyo dayactirka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waddanka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, wafuud caalami ah oo ka kala socoto safaaradaha beesha caalamka ay ku leedahay gudaha waddanka Soomaaliya, siyaasiyiin, ra'iisul wasaareyaal horey xilal uga soo qabtay gudaha dalka, wafuud kala duwan oo isaga timid gobollada waddanka Soomaaliya iyo daafaha caalamka. Xafladdan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana qabanqaabadeedu ay soo socotay maalmihii lasoo dhaafay ayaa maanta si rasmi ah u suura gashay in gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso si rasmi ah loogu qabto. Xubnihii siyaasiyiinta kala duwanaa ee xafladdan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qaabka loo dayactiray iyo sida loo dhisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana shirkadda CCECC ay kaga mahadceliyeen inay ku guulaysatay dib u habaynta iyo dayactirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Xubnaha siyaasiyiinta ka hadlay xafladda waxay ugu baaqeen ganacsada ku sugan gudaha caalamka inay isku dayaan sidii ay maalgashi uga samaysan lahaayeen gudaha Puntland, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan ahmiyadda uu leeyahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Ha yeeshee dadkii kale ee ka soo qayb galay ayaa Puntland uga mahadceliyey inay isku dayday inay soo hindisto dhismaha iyo dayactirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo muddo hal sana qaatay qaabka loo dayactiri lahaa. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlayey xafladda daahfurka furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay daahfurka iyo dib u habaynta garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxaana uu sheegay in qarashka loogu talagalay saddex meelood uu galay sidii loo dhisi lahaa loona dayactiri lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Runtii mashruucan ka hor waxaan odhan karaa dadka reer Puntland waxay ku jireen go'doon bay ahayd, dhib badan ayayna ka mudan jireen in dadku ay yimaadaan. Maanta Puntland go'doonka waa ka baxday, waxaan rajaynayaa dadkeedu si sahlan inay daafaha adduunka meelo kala duwan u imaan doonaan iyagoon dhib iyo shido midna aan la kulmin insha Allah. Puntland waxay u furan tahay in la maalgashado, we are open for business. Laakiin su-aashu waxaa weeye, taasi ma dhacayso haddaan kaabayaasha dhaqaaluhu aysan jirinin. Waxa uga horreeyeena waa wejiga cidda imaanaysa meeshay ka soo degayso, waa aeroboorka weeye. Muhiimadda gaarka marka ayaa aeroboorrada noo leeyihiin. Sidii aanu Ilaahay ka barinay aan rajaynaynana waxaan leenahay hal sano hal garoon, 2 sano laba garoon, 3 sano saddex garoon insha Allah.
Madaxweynaha dowladda federaalka waddanka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Puntland uga mahadceliyey inay fidisay martiqaad ku aadan in madaxda dowladda federaalka waddanka Soomaaliya yimaadaan magaalada Boosaaso si ay kaga marakacaan inay arkaan waxa lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu sheegay in tallaabadan kordhinta iyo dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso ay tahay mid looga faa'iidaysanayo in ganacsada daafaha caalamka ku sugan ay gudaha waddanka ay maalgashtaan.
Taariikhda maanta, sidii shalay galabtiiba aan u sheegay markaan garoonkan quruxda badanne ee cusub ee magaalada Boosaaso u dhismaan ka soo degnay, waa guul u soo hoyatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan Geeska Afrika ku nool, Jamhuuriyadda Soomaaliya si gaar ah ugu soo hoyatay shacabkeeda, dadka reer Puntland iyo dadka Boosaaso intaba. Guushaas sidii loo tilmaamay, dadaal badan oo wakhti badan iyo juhdi badan soo socday oo mas'uuliyiin iyo maamullo iyo hoggaanno kala duwan wakhtiyo kala duwan ay isugu soo dhiidhiibeen ayuu ku yimiday.
Xubnaha siyaasiyiinta ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa caawa la filaya inay ka qayb galaan xaflad lagu maamuusayo sanad guuradii labaad ee ka soo wareegatay markii la doortay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana TV-ga Universal uu si toosa u tabinayey xafladda lagu dahfurayey dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Boosaaso.
Guddoomiyaha baarlamanka dalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xubnaha uu hogaaminayey oo magaalada Dhuusamareeb kulan ku qabtay iyo shir jaraa'id ayaa ka warbixiyey heerka wanaagsan ee la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo dowladda federaalka iyo guud ahaanba maamulka gobollada dhexe, iyadoo arrinkaasina la sheegay meel fiican inuu marayo, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Maxamed Cabdiweli Toxow.
Xilli magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud socdaal uu ku yimid gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si ay kulamo ula qaataan mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe, halkaasina uga dhageystaan waxyaabaha ay ka tabanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo gudoomiyaha baarlamaanka uu dhageystay cabasho ay soo bandhigeen shacabka waqtigii Dhuusamareeb uu soo gaaray, waxaana kulamo gooni gooni ah uu la qaatay waxgaradka, aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreyda maamulka gobolada dhexe. Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu awoodda saaray inuu si hufan uga dhaadhiciyo maamulka gobolada dhexe ujeedada safarkooda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku doonayso xilka gaarista arrimaha siyaasadeed ee gobolada dhexe, isagoona astaan uga dhigay socdaalka Dhuusamareeb uu ku soo gaaray mid ay isugu dhowaanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka gobolada dhexe. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii laysku afgartay.
Waxaan isku afgarannay in aan aad iyo aad ugu soo gudbinnay wixii annaka aaraadeenna ahayd, haddii odayaalkii yihiin, hadday gabdhahooyooyinkii yihiin, hadday dhallinyaradii yihiin, culimaaudiinkii, dhammaan maamulka hoos imaanaya dhammaantood qaybihii kala gedisnaa aaraadoodii markay dhegaysteen inay aad iyo aad nooga taageeri doonaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana aad iyo aad aan ugu dheeraannay, hadda ka hor waan wada fadhiisannay dowladdan iyo dowladihii ka horreeyo ku-meelgaarka ahaa, wax kama suurtogelin. Waxaan doonaynaa midkan inuu wax ka suurtogalaan, maadaama guddoomiyihii golaha shacabka oo hadda ka hor aan waxba laga ballan qaadin inta noo yimaado maanta inta shacabkii dhex yimid oo arkay aaraadoodii, haddana maamulkii ka jiray gobollada dhexe ee weydiiyey wixii ay tirsanahayaan inuu ka odayeeyo, oda Soomaaliyeedna uu yahay, hogaamiyihii shacabka Soomaaliyeedna uu yahay. Waxaan nidhi waa nagu matalaysaan adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo baarlamaanka wada socda iyo kuwa maqan. Waxaana caddaynaynaa dadka gobolbaa waxay leeyihiin guddoomiyaha iyo baarlamaanka qaybtiisa timid gobollada dhexe waxay carqaladaynayaan heshiis socday iyo wax laysku ogaa iyo waxaan caddaynaynaa wax noo yimid oo ha laydinla heshiiyo oo dowladda federaalka ka mida ama qolo kale ka mida, Soomaali ama ajnebi maba jiraanba.
Ugu dambayntii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay inuu uga mahad celinayo maamulka gobolada dhexe inay qaateen in wadahadal nabadeed ay diyaar u yihiin.
Waxaan mahadgaara idinku celinayaa codsigii aad idinka codsano naga yeesheen in shuruud la'aan aad wadahadal heshiis.
Nabadayn iyo midnimo Soomaaliyeed in la higsanayo aad ka qayb gashaan, naguna kaashataan, noona wakiishataan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan Allahu subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in arrimahan Ilaahay uu guul naga gaadhsiiyo. Sulux iyo qofkii ka shaqaynaya kolley Ilaahay baa la jira. Allaan aaminay, Allaan tala saaranay. Saad noo tala saarateen, annagana Ilaahaan u tala saaranay. Waxaad nagu ogtihiin waxaa weeyaan dadaalka inaan galno in shacbigan nabad iyo amni iyo midnimo iyo isku kalsoonaan iyo caloolfiyoobe say isugu iman lahaayeen, Soomaalina saas oo kale kulligeed u midoobi lahayd. Warkaygana si dhaqsaad u heli doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Si kastaba ha noqotee, marka laga yimaado socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ku soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaa weli soconaya cabashooyin ka dhan ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee ay u soo jeedinayaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ay ku sheegeen sida ay hadalka u dhigeen socdaalka Dhuusamareeb uu ku soo gaaray mid fashiliyey wadahadallo u soconayay maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka gobolada dhexe. Ha yeeshee, wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Iyadoo warshadda Snai Biyaza ee Jowhar aanay muddo dheer shaqaynin, ayaa wasaaradda ganacsiga ee dalka Soomaaliya waxay ka dhawaajisay inay warshadda howlaheedii dib u bilaabi doonto, iyadoo ay jiraan dad iyagu maalgelinaya oo shisheeye ah, taasina ay noqon doonto mid dhaqaalaha Soomaaliya wax ka tarta, sida uu ku soo warramayo Cabdicasiis Okey oo warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay dib u howlgelin doonto warshadii sokorta ee Jowhar, waxaana wasaaraddu ay hoosta ka xariiqday in maalgashayaal shisheeye ay gacan ka geysan doonaan dib u howlgelinta warshadii sokorta ee magaalada Jowhar.
Sidoo kale wasaaraddu waxay ka qayb gashay shir weyn oo bishii Abril dhacay oo laga hadlayay maalgashiga Africa oo ka dhacay waddanka Morocco ee waqooyiga Africa. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu 15-kii waxay ka qayb gashay shirar badan oo laga hadlayay ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga oo ka kala dhacay wadamada Turkiga, Imaaraadka iyo waddanka Kuwait, kuwaasoo aan rajeynayno in aan guulo wax ku oole ka soo baxaan. Haddii aan kasoo qaado ka ugu weyn oo ah muxuuha dhinaca maalgashiga warshadaha, wasaaraddu shirarkii ay kaga qabtay waddanka Imaaraadka waxaa kasoo baxay sidii dib loogu kicin lahaa warshadda sonkorta ee Jowhar, iyadoo ay maalgashanayaan maalgashada shisheeye, annagoo ku rajo weyn hawshaasu inay dhaqso u bilaabato.
Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in cuntooyinka iyo daawooyinka kasoo dega dekadaha ay koontaroolaan shirkado gaar ah oo wasaaradda ruqsooyin siisay, kuwaasi oo koontaroolaya quality-ga amaba tayada cuntada iyo daawooyinka.
Wasaaraddu waxay tagtay waddanka Turkiga oo ay marar badan kala hadashay dhinaca sidii tayada badeecadaha wax looga qaban lahaa iyo dhinaca warshadaha. Shirarkaa waxaa ka soo baxay in ay dhinaca tugaha ganacsiga iyo warshadaha, dhinaca tababarada in naga taageeraan wasaaradda warshadaha, sayniska iyo teknolojiyada ee waddanka Turki, taasoo aan rajeynayno iyadana in lagu guuleysan doono sanadkan gudihiisa isfahamkii dhex maray waddanka Turkiga wasaaraddiisa warshadaha, sayniska iyo teknolojiyadda iyo wasaaradda ganacsiga warshadaha ee Soomaaliya. Haddii aan usoo dego dhinaca hantida wasaaradda ee ku taalla xarunta caasimadda magaalada Muqdisho, wasaaraddu waxa ay aada ugu dadaashay inay diiwaangeliso hantida maguurtada ah sida warshadaha, wakaaladaha, dhulalka iyo dhismayaasha ku yaalla magaalada Muqdisho, ama ha ahaadaan qaar burburay, ama ha ahaadaan qaar bannaan, ama ha ahaadaan qaar dadegan yahay, taasoo ay wasaaraddu muddo dheer diiwaangelinaysa. Waxaa lagu guulaystay in la diiwaangeliyo inta badan 90% hantida maguurtada ah ee wasaaraddu ay ku leedahay caasimadda Soomaaliya.
Dacsiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Jowharna waxaa tegey wafdi ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno ka socday xildhibaanada baarlamanka iyo xubno kale, iyadoo ay ku urgelayaan arrimaha iyo diyaargarowga qaybta ugu dambaysa ee shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Halkaas sila kulan ay kula yeesheen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo horseedka ka yahay guddoomiyaha gobolka Cali Guudlaawe, sida uu ku soo warramayo Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wafdiga ayaa kormeeray xarumo loogu talagalay in la dejiyo ergooyinka shirka ka qayb qaadan doona. Ugu dambeyn, wafdiga iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si wadajir ah shir jaraa'id ugu qabtay aqalka looga arrimiyo gobolkani Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha oon ku soo wareejinnay guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe degmooyinkiisa qaybo ka mid a, gaar ahaana degmada Jowhar oo caasimaddii. Mudane xogaya, ku soo dhowaaw gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Ummadda ku nool gobolka waa ummad maaragtay jecel dowladnimada iyo horumarka iyo wanaagga. Haddana waxay diyaar u yihiin maamul samayntii labada gobol, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Dhowrka biloodoo lasoo dhaafo waxay ku jiraan diyaargarowgii iyo siday u soo dhowey lahaayeen martida ka imaanaysa dowladda dhexe iyo walaalo hor ka imaanaya gobolka Hiiraan. Diyaar waxay u yihiin inay soo dhoweeyaan, nabadgelyadiina way xaqiijiyeen, diyaargarow aad u ballaaranna way sameeyeen. Ku soo dhowaada gobolka Shabeellada Dhexe.
Aniga waxaan aniga iyo tiimkaan hogaaminayey oo runtiina guddoomiyaha nasiib wanaag uu naga soo raacay magaalada Muqdisho, aan u nimid inaan aragno suurtagalnimada ilaa iyo heer diyaargarowga ay magaalada u diyaargarowday martigelinta shirkaas ballaaran ee loogu samaynayo maamul goboleed Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ah maamulkii ugu dambeeyey. Waxay ka mid tahay wasaaradda gudaha hiigsigeeda in ay dhisto maamul goboleedyo, maamul goboleedyada saboorti garaysan ama ay kaalmayso marka ay dhisto. Markan waa kii ugu dambeeyey, Ilahay idinkiis. Waxaan aragnay, alxamdulilah, diyaargarow aad u ballaaran, degaanadii oo la diyaariyey, hoolka shirarka lagu qaban lahay, marti sharafta kala gedisan ee labada gobol iyo dowladda dhexeba meelihii ay digi lahaayeen. Farsamo aad u wanaagsan ayaan aad u rajaynaynaa inuu shirku ku qabsoomi doono oo heer sare ah.
Sidoo kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa maanta baaritaano ka sameeyey xaafadaha magaalada Jowhar. Baaritaanka kadib ayaa waxaa ka warbixiyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka, Cabdiweli Ibraahim Maxamed.
Waxaan rabaa inaan idin qaaxo howlgalladii ciidamada ee NISA ay saaka ka fuliyeen degmada Jowhar, xaafado ka mida iyo xarumihii lagu soo dhoweyn lahay wafdiga, ayagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa biliiska. Runtii waxaa looga gol lahaa in lagu xaqiijiyo ammaanka degmada Jowhar, gaar ahaan xarumaha iyo xaafado aan tuhmayno oon shaki badan ka qabno. Ciidamadu baaritaan ballaaran ay saaka ka sameeyeen. Waxaa dhammaan la baaray xaafadihii ku dhadhowaa xarunta loogu talagalay shirka maamul samaynta labada gobol in lagu qabto. Waxaa guud ahaan gudaheeda la baaray oo shaqaalaheedii kontarool maalmahanba lagu samaynayey xaruntaas, dadka ka shaqay doona iyo cid kasta oo ku dhow. Sidoo kale hoteelada wufuudda iyo madaxdu ay degi doonaan ayaa kontarool ballaaran lagu sameeyey.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Sharikadda Dahabshiil Group qaybteeda isgaarsiinta ee Somtel ayaa waxay soo bandhigtay adeeg cusub, iyadoo munaasabad arrinkaa ku saabsan oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo culamaa udiin iyo xubno kaleba lagu qabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland, sida uu ku soo warramayo Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Daahfurka munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan qaybta isgaadhsiinta ee Somtel, ayaa adeegyadeeda hore ku soo kordhisay adeeg casri ah oo la magac baxay Sahanka Aakhiro. Adeegan oo bulshada isticmaasha kaadhka Somtel ay su'aalo diinaha ku weydiin karaan culimaa udiinka ugu waaweyn culimmada Soomaaliyeed. Waxaana ugu horreyn daafurkii munaasabadaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, Cawil Saalax, iyo injineer Xasan Sheikh oo ka mid ah farsamo yaqaanada shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ee adeegan hirgeliyey.
Dahabshiil Group, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil Group qaybaheeda ama waaxyaheeda kala duwan oo ah baallaha shirkadda ku duusho, waxay had iyo jeer runtii isku dayaan intii karaankooda ah inay ka qayb qaataan arrimaha lagu horumarinayo bulshada walaalahooda u adeegaan. Barnaamijkan Sahay Aakhiro oo runtii culimmadu Sheekh Faysal ka mid yahay ay hawsha wadaan, nala wadaan, waxaanu u aragnay inuu noqdo mid lagu kaabayo hawsha weyn ee Dahabshiil Group ku jiro.
Intuu tijaabada ku jiray waxaanu ka fikirnay sideebaa dadkuna kule Sheekh Faysal baa hadalka inta badan u dhaafi doonaaye, sideebaa dadku haddaba inoo usoo weydiin karaa oo isagoo qofku mobilkiisa haysta ama wax kale isticmaalaya oo culimmadu usoo weydiinaya su-aalo. Marka qaybtaasaa iyaduna iminka tijaabo ahaan meel fiican maraysa, qof isagoo mobilkiisa isticmaalaya inuu dhammaan culimada ama sheekha uu doono su-aasha uu doono uu soo weydiin doono.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Sheekh Cabdilaahi Sheekh Axmed, iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn Somaliland.
Waxay ka turjumaysaa runtii tani dadka muslimiinta ahi inaanay la aragti ahayn ummadaha kale, waayo ummadaha kale waynu ogsoonahay maanta nimankaas samaystay teknolojiyadan wax wal oo ay soo qaadayaanba waxay ka eegaan faa'iido ayay ka eegaan ama adduunyo. Laakiin waxaynu odhan karnaa tan oo kale walaalaheenna isgaadhsiintu waxay ka eegeen inay kaga qayb qaataan diintooda horumarinteeda, isla markaana ay Ilaahay u dhawaadaan. Allah ka aqbalo.
Waxaa runtii halkan aynu isugu nimi maanta innaka oo daahfurayna barnaamij xaqiiqatan ama se dhabtu tahay Ilaahay subxana wa tacala ku raaligelinayno. Waxaana abaalkeeda koobaad leh shirkadda iibsatay jannadoodii, waayo nina wuxuu ku helaa jannada cilmi mi jihaad mi haddii ku roo yahay wuxuu ka helaa maal uu baxsaday sadaqo. Waxaan is leeyahay maanta Somtel oo u horeyso ambay tahay, maxaan ku rahday, waajihaddii Dahabshiil Group ee isukan yeedhay caawa ama galabta oo dahfuraysa barnaamijkan runtii ay diinta Ilaahay si ay ku yeeli lahayd ay kaga qayb qaadanayso. Waxaan leeyahay jannadii bay ibsadeen, Ilaahay bay subxana wataala maalkoodii ku weedaarsadeen jannatu cadin biidnihi tacaala.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Wararka ka imanaya magaalada Baydhabana waxay sheegayaan in xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay socdaal ku tageen goobihii dhowaan dagaalku uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, kaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Muxudiin Xusni.
Deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay oo shalay dagaal culus ku dhex maray ciidamada Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab ayaa waxaa deegaankaasi booqday wasiiro, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka militariga iyo saraakiil kale. Booqashada wasiirka hubka dhigista, tababarada maleeshiyaadka, wasiirka warfaafinta iyo taliyaha ciidamada militariga Baay, Bakool iyo Gedo ayaa waxa ay ugu kuurgalayeen khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka iyo shacabka waxyeelo badan ka soo gaartay. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka militariga ayaa sheegay in xaaladda deegaanka dagaalka kadib deganaan ay ka jirto, ciidamadana ay wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Tiina si fiican ayaa loo difaacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana gurmad noogu yimid ciidamada Koonfur Galbeed, daraawiishta, booliiska, BS-ta dhammaan si fiican ayaa loo soo mataqaana gurmad noogu yimid. Goobtiina maanta hadda gacanteeday ku jirtaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamo daraawiishta ah ayaa hadda maanta hadda waktigan haadirka ay gacanta ku.
Wasiirka hubka dhigista tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen ayaa sidoo kale ka hadlay weerarkii Al-Shabaab maalin ka hor ay kusoo qaadeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay.
Hakad makakoyna sida isin baraga haytan howlgallada weli dareeraan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo haan dowladda federaalka oo iskaaladaw. Insha Allahu tacaala waqtiyaha dareerona jawaab adaga ku bii doonaan wala meelun ku dhihi nimanka cadowga ee masaakinta heesa aruuriyina. Insha Allah maylana meelaysan iska aruurideen asin ku daba seedan waa bilaahi.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Xudur.
Magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga Galguduudna waxaa ka dhacay kulan ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana kulankaasi looga hadlayey sidii loo midayn lahaa waxbarashada Cabudwaaq iyo aagageeda, iyadoo wixii dhibaataana la doonaya in laga hortago, sida ay ku soo warramayo wariyaheenna jooga magaalada Cabudwaaq, Mahad Xasan Diini.
Kulankan oo ay soo qaban qaameen isla marhaantana ay kasoo qayb galeen ururada dhallinyarada iyo kuwa hooyooyinka, bahda waxbarashada, culimaa udiin, odayaasha golaha dhaqanka iyo sidoo kale qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhiga iskoolaadka degmada Caabudwaaq ayaa maanta looga hadlay, islamarkaana ajandihiisu ahaa si isku mid ah in looga wada tashado islamarkaana go'aan looga gaaro waxbarashada waqooyiga gobol Galguduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq iyo weliba deegaanada hoos yimaada, oo ay sheegeen dadka maanta kulankan iskugu yimid in waayahan dambe ay soo food saareen dhibaatooyin iyo weliba faragelin lagu hayo gaar ahaan waxbarashada deegaanada waqooyiga gobol Galguduud. Waana kuwan qaar ka mid ah dadkii maanta kulankan kasoo qayb galay oo ayagoo ka hadlayay ulajeedada maanta munaasabadan iyo kulankan iskugu yimaadeen oo looga hadlaya waxbarashada deegaanada waqooyiga gobol Galguduud.
Kulankan waxaa iskugu yimid bahda waxbarashada iyo bulshada qaybaheedii kala duwaneyd. Waxbarashadu si fiican bay u socotay, deeqaha waxbarashada si fiican bay usoo gaarayeen.
Dhismayaalku si fiican bay usoo gaarayeen, taakulaynta agabka waxbarashada si fiican bay usoo gaarayeen, khilaaf ma jirin, bahda waxbarashadu waa isku duubnaayeen. Dadkii kor uga soo shaqaynayay oo wasaaradda federaalka matalayay ama Soomaali maamulka wax ka keenayay, iyaguna dad lagu kalsoon yahay oo si nadiifa u shaqaynayay ahaayeen. Waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka iyo maamulada ka hooseeyaba aan ka codsanaynaa inaan la faragelin waxbarashadaas, inaan la carqaladayn, inaan dad cusuboon la jaan qaadi karin aan la keenin ayaan codsanaynaa.
Inayna waxbarashadayada noo socota oo sida wanaagsan noogu socota inayna naga faragelin oo ayna naga kala ridin oo ayna dib noo celin baan ka codsanaynaa. Waxaan nahay Galgaduud oo dhan baan nahay, ma kala soconin. Dadkii noo soo shaqaynahayay oo gaajo noogu soo shaqaynahayay oo dowlad la-aan noogu soo shaqaynahayay oo hay-ad la-aan noogu shaqaynahayay oo maxaan ku rahay jeebkooda noogu shaqaynahayay oo intaa noo soo dhimanahayay baa noo jooga oo noo shaqaynahaya oo aan aqoonsannahay. Inay naga daayaan carqaladda iyo dhibaatada baan rabnaa. Burbur uma ciil qabno, waa naga batay burbur kale iyo waxbarashada nalaga gelin.
Muddo 25 sano ah oo burbur dalka Soomaaliya oo soo maray kadib ayaa 10kii sano ee ugu dambeeyey degmada Caabudwaaq iyo weliba deegaanada waqooyiga gobol Galguduud waxay ahayd mid waxbarashadooda aada u soo hagaagayeen, islamarkaana dhalintu ay helayeen aqoon, tacliin iyo weliba macluumaad ku filan oo waxbarasho, taasoo inta badan ay iska kaashadaan qurbajoogta ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo weliba shacabka reer Caabudwaaq oo iyagu mar un u guntaday sidii looga bixi lahaa baahida waxbarashada ee dhalintu ay u qabaan inay helaan waxbarasho iyo weliba cilmi iyo tayo ku filan. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamka Universal, Caabudwaaq.
Halkaad warkaas sida tooska weli ugala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar ay ka mid yihiin qof Soomaaliyeed oo meydkiisa laga helay isbital ku yaala magaalada Cape Town ee waddanka South Africa, iyo weliba gantaal lagu magacaabo Hellfire oo lagu farsameeyo waddanka Maraykanka oo si khalada loogu diray magaalada Havana ee dalka Kuuba kadib markii tababar lagu siiyey ciidamada gaashaanbuurta NATO ee qaaradda Yurub. Balse markan magaalada Hargeysa, xubno ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay ka biyo diideen hadallo qaar ka mida isla golaha deegaanku ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhawaajinayeen oo ah in xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa la bedeli doono, taasoo xubnahani ay u arkaa inay tahay arrin aan loo baahnayn oo ay tahay xogayuhu kursigiisa Hargeysa inuu kusii fadhiyo. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Badi xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo maanta warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, kaas oo u dhignaa in xogeeyaha dowladda hoose oo dhowaan lasoo magacaabay xilkaasi laga qaado. Waxayna sheegeen xildhibaanadani inaan xogeeyaha dowladda hoose cidi xilka ka qaadayn, waa sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan filaynay in lagu farxo, horumar bay ahayd, caasimadda bilicdeedii ayaanu ku fikiraynay sidii aan wax uga qaban lahayn. Waxa weeye arrinkan in xogayuhu intanuu noo yimi ayaanu wax qabanayba. Markaanu runta ka hadlaynaya xaqiiqada, xogayahani wuxuu ku suntay shaqo. Waxa weeye xogayuhu hadday shaqadiisu xumaato, dee golaha ka fadhiisto u gudbiya arrimaha gudaha. Xogayahan shaqo xumaan ma leh. Waxa weeye hawshii dowladda hoose waa udubdhexaadka dowladda hoose. Waxaanu leenahay nimanka ku fakiraya in la bedelo amba xusbi iyo wax ka hadlaya xusbiga Kulmiye, golahani xusbiga Kulmiye oo qura maaha, xusbiyo badan baanu ku joognaa.
Hoose Ibraahim oo la yidhi waa la bedelayaa, beddelkaasi wax alla wuxuu ku fadhiyana aanu garan weynay, shaqa xuma aanay keenin, xeer lagu bedelaya ama nidaamkii inoo yaalay ee lagu bedelayayna aan waafaqsanayn.
Waxaa nagu cusub oo iminka dhagayga soo gaadhaya hadallo aanan jeclaysan, hadalladaasoo ah in mid ka mid ah tiirarkii dowladda hoose ama halbowlihii barta ka dhaqaaqaysay inayna soo gaadhayso in xogihii dowladda hoose labado in la bedelo. Arrinkaas annaga wuxuu nagu yahay wejigabax, sababtu tahay iminka ayuun baanu howlahaygii naloo doortay gallay.
Maanta ayay isku taagtay dowladdii hoose lugaheeda.
Waa arkaysaan shacabka haddaad tihiin reer Hargeysa degan iyo dowladda iyo xukuumadba, waxqabadka inuu maanta noo bilaabmay. Halkaanu ka eegaynay in nala taageero oo dowladda dhexe iyo line ministriga iyo cid walba ayna taageerto, waxaa nagu soo duushay in xogayii dowladda hoose 6da bilood nala joogay maanta la bedelay, la bedelayo, loo qorsheeyey. Arrintaas waxay nagu tahay hit bay nagu tahay. Waxa weeye, waxaan u sheegayaa, innagu haddaan nahay dowladaha hoose, line ministrigayga waxa weeye arrimaha gudaha. Waxaan wasiirka Waran Cadde ka codsanaynaa, waan u sheegayaa in intii aad magacowday ninkaas inaanu ku nasannay, waxqabad buurana uu muujiyey.
Ilaahay wixii una waafajiyey alaabtaa aynu dhex joogno ee aanu ku talagalnay inay caasimadeenna beddesho, ee muddada dhan aanu iminka lahay inuun muwaadin caasimadaada ma jecesha inay la mid noqoto caasimadaha caalamka ee ballaadhna intaa legi aanu wadnay, waxay ku timi isku duubni iyo wada jir golaha iyo xogayahooda saa isugu xidhan. Hadday kala furan yihiin, horaan u soo maray anigu gole iyo xogayo kala furan, anaa ka mid ahaa, waxba umay qabsoomin. Maanta satan waxay ku timi, lama qariyo ninka intiisa, isku duubni bay ku timi, xogayihii iyo golihii isku xidhan bay ku timi. Lacagtaa carbuuntaahee aanu sii bixinay 30%-ka haddii aanu isagu ururin oonu ka shaqaynin.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa ka dhacay kulan loogu yeeray saxaafadda oo uu qabtay maareeyaha dekedda oo ka warramayey dhowaan iyadoo canshuuraha la kordhiyey, sida uu ku soo warramaya Maxamed Ilkacase oo ah wariyaheenna magaalada Berbera.
Maareeyaha guud ee degedda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo weheliye maareeye ku-xigeenka degedda iyo qaar ka tirsan madaxda sarsare ee degedda, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta degedda Berbera waxa uu kaga hadlay tacriifad lagu soo kordhiyey qaar ka mid ah badeecadaha kusoo dega konteenarada ee degedda magaalada Berbera. Dhinaca kalena jawaab adag u diray qaar ka mid ah ganacsatada badeecadaha kala soo dega degedda Berbera oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Iyo xafiiska la yidhaahdo Chamber of Commerce-ka oo hogaaminaya, abaabulaya, ayaa waxay sheegeen in tacriifad qaldan dekeda laga soo saaray oo aan munaasib ahayn. Way jirtaa tacriifad qaldani ma jirtee, waxaa jira waxoogaa kororsiimo ah oo aan ku sameynay badeecadaha qaarkood ama badeecadaha container ku yimaada ayay ka hadleen. Badeecadahaasoo runtii waa ogtiinoo dekeda Berbera waxaa gacanta ku haysa dowladda, dowladduna waxay ka shaqeysaa un dan guud. Marka $100ka kororsiimada ah waxay noqonaysaa containerkii $350. $350ka. Arrinka ku saabsan sarifku waa arrin u wada yaala dowladda iyo ganacsatadaba.
Eedeyna u soo jeediyey guddoomiyaha rugta ganacsiga.
Guddoomiyaha rugta ganacsigu inuu ka kaambeyn gareeyo maaha sidii dekeda Berbera loo dacaydey lahaa ama warar qaldan looga sheegi lahaa ama ganacsatada loogu soo jeedi lahaa. Wixii qaldan iyo wixii tabaasho ah in xafiiska Berbereeda dekedu afraadka saacadood uu furan yahay. Waxba yaan Hargeysa lagu khalkhalgelin dadweynaha iyo shacabka iyo dowladdaba. Inaan isku nimaadno, wixii saxan, wixii tabasho ah, tacriifaddu sideeday ahaanaysaa, wixii tabasho ah ee kale jira in aan wax ka qabano.
Dhanka kale waxa uu ka dhawaajiyey in shaqaalaha howlkarka ah ee degedda magaalada Berbera loo kordhin doono mushaharka.
Waxaa kaloo jirta shaqaalaha dekeda mushaharkooda codsigay madaxweynaha u qoray ayuu ku jiraa, waana la kordhinayna ku jira, kordhis baa ugu jira fiican. Inta shaqada sida fiican u shaqaysa amba shaqada sida joogtada u timaadee aan sagsaaga ahayn ya mushaharka waanu kordhinayna.
Waa Maxamed Xasan Aadan Maxamed Ilkacase, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Berbera.
Dalka South Africa Soomaalida degan oo dhibaato xoogle ay ka haysato dilalka lagula kaco hadyo gooraale ayaa mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, meydkiisa laga helay isbital ku yaala magaalada Cape Town, sida ay ku warramayaan qaar ka mid a hogaamiyayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town. Cabdikariin Mursal ayaa warkan ka soo diray Cape Town.
Muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa 2 maalin ka hore ku geeriyooday hosbitaalka Kalbrema ee ku yaala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Ilaa iyo haatana ma jirto cid garanaysa heebta muwaadinkaasi. Guddoomiyaha Save Somali Community Yuusuf Cumar oo booqday hosbitaalka ayaa waxa uu ku guulaystay in meydkaasi uu ka soo saaro halkaasi, islamarkaana uu ku wareejiyo golaha muslimiinta ee dalka Koonfur Afrika.
Mukhtaar Ciise Maxamed waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku geeriyooday isbitaalkan Kalbarima 2 maalin ka hor. Qolada isbitaalka ayaa nagu soo wargeliyeen muwaadinkaas Soomaaliyeed inuu ku geeriyooday. Ilaa intaas waxaan raadinaynay dad axsaab amba ahal, ilaa haddana ma hayno cid garanayso. Waxaan go'aansannay marka, maadaama uu meyd yahay, 2 maalinna uu isbitaalka yaallo, wixii saacaddan ka dambeeyo inaan iska aasno. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawato amba aqoonsata ninkaas magaciisa, waxaan ka codsanaynaa inay ahalkii kale ay gaarsiiso. Hadday nala soo xiriiri kartana ay nala soo xiriirto. Waa mahadsantihiin.
Ma ahan markii ugu horreysay oo qof Soomaaliyeed oo sidan oo kale uu geeriyoodo hosbitaalka, islamarkaana la garan waayo ehel ahaan iyo halka uu ka soo jeedo qofkaasi. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Gantaal lagu magacaabay Hellfire oo ah kuwa laysarka uu hogaamiyo ayaa si khalada waxaa loogu diray magaalada Havana ee dalka Cuba, halkii ay ahayd in loo diro gobolka Florida ee dalka Maraykanka, kadib markii tababar ay ku qaateen ciidamada gaashaanbuurta NATO ee fadhigoodu yahay qaaradda Yurub. Warbixintan oo lagu qoray joornaalka Wall Street ayaa waxa ay sheegaysaa in gantaalkaasi horraantii 2014-kii loo diray qaaradda Yurub, isagoo ah tiknolojiyadii ugu dambeysay dhinaca gantaalada Ameerikaanka uu sameeyo. Markii tababarka lagu dhammaystay waddanka Spain ee NATO, kadib loo gudbiyey dalka Jarmalka, kadibna loo gudbiyey magaalada Paris, halkaasi oo la doonayay in laga dhoofiyo oo dib loogu celiyo gobolka Florida ee Maraykanka. Warbixintan joornaalka ku qoran Wall Street waxay sheegaysaa in halkii loo diri lahaa diyaaradda qaaday sharikadda Air France duulimaadkeedii ay aadi lahayd, halkii lagu dari lahaa loo diray duulimaad kaloo u socday magaalada Havana ee xarunta dalka Cuba. Baaritaanka xooggale ee socda ayaa waxaa welwel xoogle laga qabaa teknolojiyadaas luntay ama hallowday, iyadoo weliba laga shaki qabo in haddii Kuuba ay gacanta ku dhigto ay la wadaagi karto waddamada aanay isku fiicnayn reer galbeedka iyo Ameerikaanka, oo ay ka mid yihiin Waqooyiga Kuuriya, waddanka China iyo weliba dalka Raashiya. Nin isagoo aan la magac dhabin ayaa waxa uu sheegay baaritaanka oo socda awgiis inay doonayaan inay arrimahaasi xogtooda ay ogaadaan ugu dambaysta, iyadoo culays la saarayo in si khalada lagu diray iyo in si ku talagala loogu diray magaalada Havana ee xarunta dalka Kuuba gantaalkaasi. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London, oon soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Aniga iyo bahda wararkuba meel kastoo aad naga dheehanayseen waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.